Inanka yaree dibjirka ah ee Caliyare Cali laydhaah, ee ayiga ah, ee caloosha xun leh, ee maxaad u nooshihiin la reesha Xisaaq, eeydii uu samaystay Farmaajo, islamarkaasina ku mamay lacagtii xaaraanta ahayd ee uu siin jiray, ayaa Facebook iyo mareege fara badan oo uu saamayn ku leeyahay ku baahinayey lacago badan oo lagu siinayey oo Farmaajo halkaa ku siinayey. Weligay ma maqal nin laba magacoo Cali leh. Halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Caliyare Cali waa qof gidaar laga qaaday, waa qof Caligii kale wax loo bixiyo la garan waanba Cali Cali la yidhi. Dee Cali Cali cidna looma bixiyo. Aadan Aadan maa lay bixin karaa aniga? Qofna sababaan ahoo Aadan Cabdi Ciidle Ammaan laydhaa, isagoo Cali Cali baa laydhaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa ciyaalkii xeryaha milatariga ku dhashay inuu yahay, wax nasabana aanu lahayn. Xishood la'aantiisa, cadaawaddiisa iyo dhibta uu la jecel yahay shacabka Somaliland. Caliyare ay Cali, Caliyare ay Cali baan u aqaanano. Waa ninka loo soo adeegsaday masiibada saxaafadda Somaliland, waa ninka u soo kala dira lacagaha, waa ninka ay ku xidhan yihiin inamada yaryar ee halkan Hargeysa wararka kala bedela, ee warba warkuu ka fiican yahana hoosta dhiga, warba warkuu ka xun yahay Somalilandna dibadda u soo saara. Caliyare ay Cali bartiisa wuxuu xalay soo dhigay in dadka Xamar dadka ku laaya ay yihiin dad reer Somaliland, Al-Shabaabtuna ay yihiin dad reer Somaliland, isaga oo sheegay haddii aanay sidaa ahayn maxay magaalada Burco, Ceerigaabo, Hargeysa, Gabiley iyo Berbera ay nabad u yihiin, gaalada joogta ilaa Abaarso iskuulkeeduna ay si xarraga leh ugu tabashleeyaan. Iskuulka Abaarso waa iskuulka ugu aqoonta badan leh Somaliland, waana utun ku taal cadowga Somaliland ee uu kow ka yahay Cabdimaalik Coldoon, basaaska Somaliland. Iskuulka Abaarso cadow kasta oo uu leeyahay kuma guulaysan karaan in ay wax ka qaadaan. Caliyare ay Cali waxaan u sheegayaa inaan qofna dhiman karin saacaddiisa saacadaan ahayn. Caliyare ay Cali waxaan u sheegayaa in Ilaahay nabadgelyada bixiyo, Somalilandna uu siiyey, aan sidaa u xaragoon doonno, aanu sidaan doonno isku dhaafi doonno, xaflad walba qabsan doonno, iskuulka Abaarso iyo jaamacadaha iyaguna noo jiri doonaan. Idinkuna sidaa aad u baabi'i doontaan, bamkaa iyo balaayadaa Ilaahay idinku qarxiye aad ku qarxi doontaan, calooshiinnu idinku qarxi doonto, habeen iyo maalinba hoobiyuhu sidaa idinku socon doono. Dadkii shalay heymada u qubayey, kuwii shalay tacsiidaynayey, kuwii shalay la ooyayey, ummadda Soomaaliyeedda hayey ee bilaadhiigga ah ee Somaliland jooga, waxaan u sheegayaa halka laydinka joogiyo cadaawaddiinna ogaada. Ha iska qiiroonnina. Laba dhiiga markaad aragtaan iska qiiroonnina. Nin kale ayaa isna wuxuu ka hadlaya xalay Puntland, wuxuu yidhi qaraxa halkaa ka dhacay oo Hargeysa ka dhacaan ka jeclaa. Jacaylka cadowga iyagu noola jecel yahay dhibaatada kama soconayso Ilaahay agtiisa, ee waxaa soconaya quruxda iyo baraaraha iyo farxadda Ilaahay agtiisa noo taala, Ilaahay noogu talagalay. Dadkii haddaba iska tacsiidaynaya shalay, dadkii ilmada iyo xaaska iska wada qubayey, akhrista Caliyare ay Cali halka waxa uu ka qoray iyo kuwa kale ee la midka ah. Cidna idinma tacsiidayseen. Waa sida la idinla rabo in sidaa la idiin mariyo, waa sida la idinla rabo in idin xasuuqo, waa sida la idinla rabo in dowladdiinna la baabi'iyo, waa sida la idinla rabo in muxuu ahaa baaqigiinana aysiid lagu shubo, waa sida la idinla rabo heshiiska lagu yahay in gebigiinaba la xasuuqo, arlada laga sifeeyo. Idinna markaad laba qofoo gaadhi la dhacay ama aad aragtaan laba qofoo meel ku dhintay ayaad iska wada ooyeysaan. Qofku haddaanu cadowgiisa aqoon ma noolaan karo.
Cadaawaddiinna barta, reer Somalilaanow, sidan iska daaya. Ilaahayna sidan idinka oggolaan maayo. Cadowgaaga Ilaahay wuxuu ogolyahay wuxuu ku yeelay inaad yeesho, haddaad doontaad saamaxdo. Kaan saamaxnayba inamaga dhibaato inala wada, kaan saamaxnaybaa raggeenni ku haysta, kaan saamaxnayba ayaa ku laayey. Intay hayaan in ka badan aanu ku hayno, oonaan ku faanin, oonaan kala jeclayn. Muxuu ahaa islaamnimada ku haynteeda iyo sharafta mooye, aanaan sidooda inaanu hadallo oo aanaan jeclayn xumaantooda. Laakiin qof walba wuxuu noolaadaa Caliyare ay Caliyow calooshiisa. Caliyare ay Cali waa cadaawaha Somaliland, waa kulmiyaha, muxuu ahaa, kulmiya nacaybka saxaafadda Somaliland, waa ka gambooyinka u soo dirdira inamada yaryar ee Hargeysa inagu wareeriye dabaajiirta ah ee saxaafadda magaceedii inaga dilay, ee halkaa ummadooda ku niyad jabinaya, ee ku shaqaynaya rabitaanka Caliyare ay Cali iyo cadowgeenna. Walaa Caliyare ay Cali baan ani wax iga qaadi karin, walaa ku kaloo Xasan Sheekh intuu xaggan Somaliland ku maqnaa, Xasan Sheekh intuu Somaliland cunuqabatays lahaa, Xasan Sheekh intuu Somaliland xaggeed ka gashaa lahaa, Xasan Sheekh intuu ku iimaan beelay Somaliland ayaa hoostiisa laga dusay, gurigiisana la joogaa. In maanta la dilaana ay caday ka fudud tahay. Hadduu dalkiisa dhisan lahaa, isagoo ka adkaaday nimanka khawaariijta, isaga oo soo caraabiye oo Ceeldheer laysku haysto, maxaa caawa keenay Liiday in la qarxiyo? Waa intuu Somaliland ku soo foognaa ee uu ku soo maqnaa. Maalin alla maalintaadna hadal qaadaan, masiiba alla idinku ridaa. Ilaahay masiibooyin kale oo badanna ha idinku rido. Saasaan Ilaahay idiin barina, idiin ducayn maaya anuu weligay. Cadowgaygaan aqaanaa, waxaad tihiin baan aqaanaa, islaamnimadaan aqaanaa, beentaad ku sheekaynaysaan baan aqaanaa. Caliyari ay Cali, waxaan leeyahay noloshaan kugu qaban doonaa haddii Ilaahay dhaahdo, Ilaahay idankiisa. Waxaanad arki doontaa adigoo dhulkaa nabadgelyada aad u diidan tahay, adiga oo dadkaa aad isku dirayso. Boorama uu ka reebay munaafaqadda, eeg, Gabiley buu ku jooji lagu xaragoonaya buu idhi. Boorama wuxuu u haystaa inuu goosan karo, Boorama wuxuu haystaa inuu isu kaa diri karo. Boorama waa magaalo Somaliland oo nabadgelye ah, waa magaalooyinka ugu nabadda badan, waana sii jiraysaa nabaddeedu, horumarkeeda iyo jaamacaddeeda iyo wax walba way sii jirayaan. Adigu waxaad noqon doontaa kuwa ta dambe ku dhintaa, waayo xumawaduhu ma waaro. Ilaahayna waxaan ka barayna calooshaada waxaa ku jiraa inuu kugu qarxo, uuna tan ku sii raagin. Cid kasta oo rabitaankayaga iyo wanaaggayaga naceb, Ilaahay hore ha u mariyo. Xasan Sheekh ka kow yahay, Caliyare Cali laba ka yahay, iyo Farmaajo iyo inala inta matasha dhammaantood, walaa iyagaan wax naga qaadi karin, walaa ku kaloo ilmeeyaan wax naga qaadi karin. Allaha raxmaanka ah ayaa nabadgelyada hayona siiyey. Keena de waa kaasa idinku 100,000 oo askariyo adduunyadayda dhex joogta, 100,000 oo waraaba iyo harimacad iyo libaaxyo aad sheegateenba ayaad haysataan. Habeen iyo maalinba saasaad u maranaysaan. Annaga Ilaahay baa na caawiyey oo nabadgelyadana siiyey, dowladnimadeedana siiyey, ictiraaf kalena siinaya. Cidna abaal ugama qabno. Xasan Sheekh ma weydiisanano, ha is ilaaliya lafihiisa.